Xilli guud ahaan dalka ay ka bilaabatay doorashada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo u sharaxan baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, iyadoona halkaasi ay ku soo dhaweeyaan uqaal, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee rayidka.
Mahadsantiin dhammaantiin sida quruxda badan ay ii soo dhoweyseen, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, culmaaudiinka. Dhammaantiin aad baan iga mahadcelinayaa wakhtigiinna qaaliga ii soo horteen inaad maanta halkan igu soo dhoweysaan. Aniga oo ah Maxamed Cabdiqaadir Dubbad, u sharaxan kursiga nambarkiisa yahay 217 ee degmada Afmadow.
Kismaayo waa magaaladii ugu horreysay ee lagu qabto doorashada baarlamaanka aqalka sare, iyadoona laga dareemaya guud ahaan magaalada uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan baarlamaanka aqalka hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay buuxdhaafiyeen hoteelada kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo bilaabay qoritaanka ergadii dooran laheyd baarlamaanka aqalka hoose.
Waxaan leenahay reer Kismaayo waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii ugu horreysay oo si rasmi ah aan u shaacinaya musharaxnimadeyda kursiga 114 ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalmaha soo socdana hadda waan sii joogaynaa, loolankeena noo bilaabanaya, bulshada qeybaha kala duwan aan la kulmi doonaa insha Allah. Waan joognaa ilaa doorashada ay ka dhici doonta dee oon kursiga iyada waxaa la dhihi jira waqtiga doorashada laga gaarayo.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, uqaasha ayaa si ballaaran waxay ugu soo dhaweeyaan magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan iskugu imaanay buqcadan, waxaan soo dhaweyneynay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Dubbed ayaan soo dhaweyneynay. Ilaah kuuma darnaadee oon meeshan maanta iskugu imaanay. Ilaah kuuma darnaadee rag dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha, dhammaanteen si farxad leh ayaan ooga qayb qaadanay oon maanta u soo dhaweynaynaa. Inuu Ilaahay nagu guuleeyana waan rajaynaynaa, 100% aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaan musharax Maxamed Cabdiqaadir oon ku soo dhowaynayno inuu noqdo xildhibaan dowladda federaalka ah, kana kursiga lambarkiisu yahay 217. Waxaan gacmo furan oo qalbi leh ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka. Waxaan kor u haynaa, insha Allahu, Ilaahayna uga rajaynaynaa inuu helo, ku guulaysto, kuna anfaco ummadda iyo naftiisaba.
Mudane, soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, qalbi fiican ku soo dhowaaw. Wixii calafkaadana qaadaysaa hadduu Alla idmo, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Cabdi, waxaan ku leenahay soo dhowow, laab furan iyo kala jecel ku soo dhowow.
Musharax xildhibaane Cumar Ibraahim Xaashi, waxaan ku leeyahay walaale soo dhowow. Waad dareemi kartaa soo dhoweynta lagu sameey ilaa airportka oo dhowr iyo toban kilomitr magaalada ka baxsan, ilaa iyo hadda oo hoolkii aan ku jirno agan iyo maaragtay dadka aan loo kala harin. Ilaahay idimkii waxaan rajaynayaa calafkaagaada cuni doontaa, waxba lagulama necba. Soo dhawow aan ku leenahay walaale, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan soo dhoweynay Cumar Sarhaaye oo u taagan xildhibaan federaal Hob 114. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow.
Qofkii bududhigaha u ahaa waxbarashada iyo horumarka dhalinyarada. Ka dhalinyaro ahaan waxaan 100% aan ku faraxsannahay, aana garab taaganahay Cumar Saraaye.
Anigoo Axmed Maxamuud Maxameda, bishii 11aad sanadkii naga tegey aan udhig ku dhigtay meesha la dhaho Agan, waxaan u tanaasulay, aan wadaa, aan garab istaagnahay walaalkay Cumar Sarhaye.
Dhowaan waxaa la filayaa in la gudageli doono doorashada baarlamaanka aqalka hoose, iyadoona magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelada, ay la ciirciirayaan musharaxiin kala duwan, kuwaasoo u tartami doona baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.